Gacantii ka hadlaan nimanka Liibiyaanka ah. Magarata haddii wax loo dhiibo, badanaa dadka waxay kusoo sii daayaan 100, ii sheeg, 700 iyo waxay kusoo sii daayaan 1000 lacag ay kusoo sii daayaan. Si aan dee yar walaalkay hadda soo maray, laba jeer bay badda ka qabteen oo ku dhacay. Labadii jeerba marna 700 baan kaga soo daayay, marna 1000 baan kaga soo daayay.
Maya, Axmed, macna waxaa weydiinaynaa Adiga ninka aad la hadashid goormaa kuugu dambeysay?
Aniga aan la oo xiriir aan la sameeyo waxaa iigu dambeysay shalay markii casar liiqi ahayd oo mataqaanaa salaada maqrib ay soo gelaysay baa iigu dambeysay, waana ii sheegay wax dhimasho ah ma jidho yiraahda.
Ha, okay, intaan arrintan la soo gelin, dhimashada hadda saakaa la soo geliyaa umalaynayaa la dhexdhahay.
Inaadeer, anaa idin leh dhimashadan aniga waxaaban idin leeyahay 2 isbuuc ka hor baa la igu lahaa way dhimatay, ma garatay? Dad baa is marka waxaana ma aqaan waxay ka faa'iidaan dadka way dhintaan dhaha. Kuwa aniga isoo wacayo dhahay lambarkaaga Samiiraaba na soo siisayo, Samiira way dhimatay. Marka anugu hadalkooda dheg talaq uma siiyo. Anuu mar walba waxaan ka warsugaa ninkii uu safarka u baxay oo igu dhahay wixii dhinta waa la iisoo sheegaya unbaan hadalkiisa ka warsugaa. Isagana waa la hadlayo, wuxuu yidhaahday cidaan aniga ahayn mataqaanaa maxaa la dhahaa gabadhaas caafimaadkeeda iyo badqabkeeda ha ka wareysan. Marka dadyoogan maba wareystaba anigu, way dhimatay markuu dhahaan Allah u naxariista unbaan dhahaa.
Okay, markay gabadha walaasheeda la soo hadashay kadib ba aduu wacda ninka aa ogaatay inay gabadha ku tiri waa lay xiray.
Haa.
Caasha, waxaa weydiisaa maamadu waxayna tiri mar bay isoo wacday maamada iyo gabadha yaa
Haa, maamada laftirkeeda waxay dhahday marbay Haa.
markay magaalada gashay bay soo wacday.
Waxaa jira I think inaysan aniga lambarkayga xifdisaneen. Anuu gabar walaasheeda baan mataqaano, anaa ayaantanba warkeeda la'aa. Gabar walaasheeda baan caawa la hadlaya, waxay i tiraahday maxaa la dhahaa 3 beri ka hor bay isoo wacday oy igu tira meel baan ku xiranahay, waa hurday bay tiraahday. Markii aan ku celiyana lambarkii khadka waa ka waayay. Marka aniga waxay iigu soo sheegi weyday, waxaan u malaynayaa ma lambarkaygaysan xifdisanayn. Aduu gabar walaasheed ah oo ay lambarkeeda xifdisan tahay bay u sheegtay waa xiranahay.
Marka wadada caasimada loo socdo miyaa dadka layska qabtaa oo lagu xiraa ma halkaasaa ciidan joogaa?
Haa, wadadaasaan anigu sida la ii sheegay dadka mataqaanaa maxaa la dhahaa 100 gaari lagu kala wareejiyaayo, kontrabaan ahaan loo mariyaayo, xitaa container baa lasii saaraa baa la yiri. Waa sida anugu maqlay.
Saara, war caasimadda marka lasoo gelayo waxa laysku xidhaa maaragtay liitiinka weyn ee tangarka weyn maaragtay ee qasnadihiisa, qasnadaha maaragtay la geliyo baanadaha ayuu laba qasnado waaweyn baa xaggaa soo samaysanayaa. Qasnadaasaa laydigu gelinayaa laba qof, midna xagga ma kasoo jeesanaya, midna xagga. Qof walba leedoo idigu xidhayaa kawarka maaragtay baalka u dallacmaa. Markuu sidaa u dallacmo maaragtay oo saa u jeesto, wuxuu seexinayaa 10 qof buu xaggaa seexinayaa, bahalkii dheeraabuu ku xidhayaa, isagoo maran buu saa ku odhanaya. Adiga anigu waxaan ku jira xagga qasnada, wallaahi dhulku maaragtay wuxuu noo soo jaygu saa noogu soo duubay, ma fahanti?
Marka su'aal baan qabaa. Xabsigaa dadka lagu xiro ma laga soo dayn karaa?
Waa eeg walaal, horta in yar dhegeyso.
Haye.
Xabsiyada horta walaal, anigu eeg, anigu imika anigu ma caddayn kara inay ku jirto meesha, laakiin eeg xabsiyada qaar way kala adagyihin, ma fahanti? Oo imika xabsi ay hay'addu ka shaqeysaa jirta oo hay'addu ay u timaado oo ay diiwaan geliso markaaba, iyo xabsi aan hay'addu ka shaqeynba oo nin haysto maafiyaan oo odhanayo aniga ninka niga saaro intaasoo lacag ay siiya, ma fahanti? Marka haddii ay ku dhacaan dadku hay'addu ay timaado markaasi ay u qaybiso dadka, Colgate bay kuu qaybinaysaa, shandada yarar bay kuu qaybinaysaa, waxay kuu qaybinaysaa firaasho yarar, ma fahanti?
Qof baa soo qoray haddii la helo qof u dooda.
Niyahow.
Qaab noocee ah loogu doodi karaa marka?
Dhegeysta.
Waxaa loogu doodi karayaa inaa macaan waa in kan haysta saldhiga meesha ay ku jirto haysta dee lala gala qandaraas, yacni lala hadla isagoo la yidhaahdo dee maxaa kusoo deynaysa?
Xuseenow, hadda Xuseenow, adiga waxaad tirahdaa xabsiga ay ku dhacday waa xabsiga magaca hadda ii sheegaysay, soo maaha?
Horta jaasuura anu kaan dii sheegay jaasuura weeye. Anigu horta anigu gabadhu inaanay dhimanna waa idiin sheegay, laakiin xabsi marka ay lasoo gelaya caasimada qofka Markuu de walaalaayo in yara dhegeyso, iisi maaha in yara dhegeyso.
Jaasuura hadday ku jidhay easy wey, waa laga soo deyn karaa.
Annagu nagaga jiraa baa ku 2 bilood nin nagaga jireen aero aanu ka galaan galroonoo 5 sanaan joognaa. Saaxiibe Xuseen Aadan baan leedhahay, ma fahanti? Anaa ka galaan garoor, cid iga galaan garoor ma jiro, ma fahanti? Inaa marka haddii hay'addu ay meesha soo gasho, ninkii askarigaa dib buu fadhiisanaya, waa lala xisaabtamaya saaxib, ma fahanti? Haddii ay hay'addu intaa ay dadka la soo daayo maaragtay badda laga soo celiyo, waa intaanay hay'addu iman. Haddii hay'addu timaado la diiwaan geliyo, gabdhaha iyo raggu isku lacagba maaha, ma fahanti? Oo gabdhaha mar walba qaalisan lacag xagga lacagta jaasuura xabsiga.
Ma fahanti? Marka inaad anigu taasaan ogey.
Bal maamada
Nin gabadhaasi hadday ii sheeg xabsiga aa sheegtay ku jidho, nin jakatoor anaa hayo, magaranaysaa, abtino ka soo saari karaa oo soo damiinan kara, macnaa maskax madaxiisu kala soo bixi karaa.
Waa caadi horta. Meeluna ka soo hadasho, iyadu meeluna ka soo hadasho.
Soomaaliya garan. Gabadhu inay xiran tahay ha la hubiyo. Gabadhu hadday xiran tahay, xabsiga Libiya waa money wey. Iyo qof mas-uula keensoo kuu
Maya, ina adeer waxaa la waxaa la sugayaa 2 beri, 2 beri meelahaas hala sugo marka iyadu soo hadasho. Horta xabsiga taleefon qofka ma loo dhiibaa? Dadkaaga waco ma la dhahaa?
Maxaa loo dhihi waayey?
Qofku waa markuu yimaado kole
Adfac fuluus baa lagu leeyahay intii lambar lagu dhiibay.
May may.
Okay, waa marka.
Maya, ninka la yiraahdo Jabuutiow, hal aan kaa dhex galo. Ee Jabuutiow, jeelasha isku khaldayso kala daa. Jabuutiow, jeelkan xunka ahee dadka badda ka soo qabtaa, xataa adoo badda saaran ayuu dhinaca intuu ku lexdo waco ku dhahayaaba. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay jeelka lagu sheegay gabadhu way gashay, ciyaar ciyaar dadka xataa uma helo lambar. Qof ilbaxa ee ka daba wareega ee carabi yaqaana maahane lagama helo. Way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Inaar wallaahi wuu kala adigay inaad meesha annagaa joognaa.
Kuwa kan yararka abuu mooday ilmo sahawiye iyo ilmo sabaraato iyo kuwan jiri weeye.
Su-aal baa ina weydiinayaaye, ninkii awal watay oo dadkan waday oo muqalaska ahaa, asagu dadkii uu waday uu rabay inuu kaxeeyo ma raadinayo miyaa, mise markii la xiro sidiibu uga tegayaa?
Maya, dhegeyso, ninkuu ku soo diray qaar baa intay ku soo diraan baa haddana dhexda laga qabsadaayo, lacag laga dhacaayo. Isagu intuu idhaa xagga dhexda u galaba ayuu lacag kale idhaa ka diraa. Qaarna seefay kugu soo wadayaano dee inaa markii Taraablus in yar kuu soo jirto hadday askar ku qabtaan Annagu kuma jirno dee askarta.
Jabuutiow. Jabuutiow. Jabuuti, inaad waxaan soo qabanayaa hal mar, waan kugu soo celinayaa Yaasin Halyey, wax yar daqiiqad ii dulqaado.
Waaya.
Muhiimaddu gabadha horta inay xiran tahay la xaqiijiyo, inay xiran tahay inoo xaqiijiyo, taasaa muhiima in la xaqiijiyo waaye. Inay xiran tahay la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo waa
Yaasiin soo dhawow saaxiib.
Arrinka gabadha tanaa kadeed iyo wadna xanuun nagu riday. Horta gabadha ma nooshahay? War hadda maye.
Garugaas oo salaamaya.
Mideeda kale, gabadha ilmaada rayaal keligeed miyaana wax rag iyo wax idinla socon? Xaaladdeeda bal iga warrama.
Wanaadar Axmed Maalin waa saaran yahay hadda faamil ahaan iyo ninka la dhahayo iyo hooyadeedu hadda adiga kugu xigtaa, akoonka kugu xiga oo dhinaca kula safan waa maamadii. Inaad aragto war badan lagama hayo. Mar bay soo wactantay, waxbay dhaheen, marka jeel bay ku dhacday. Marka hore dhimashaa la sheegay, laakiin markii dambe jeel baa la sheegay. Marka jeelkii baan falanqeynaynayo, ninka Xuseen la yiraahdo isaguna wax badan ka yaqaana jeelasha oo wax nooga sharaxayay. Marka waa kaas, soo dhawanaadar.
Inaad markay dadku tahriibayaan, ilaan qof keligii ma socdo, dad baa la socdo oo dadka qaarkood baa la ogyahay oo xog ahaan la wareystaayo xaaladda si guud, ilaan waa xaalad guude. Qofka marka la leeyahay waa la waayey, waa qof keligii socda.
Maaha walaal.
Hay, gabadh maan cidi la socon, wixii la socday simee war laga hayna haddii aan la maqal.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa layidi waayayaaba, waxaa layidi waayayaa.
ka dhex Muxudiin Khaliif TikTok gisee ka dhahan, isagana waa xogalaale, xogaal weeye nigu. Ku soco. Ku soco inaad rabtaa ka dhex gala, sorry.
Cabdisalaan oo anaa kuu degayo, soo qabso qofkii aad rabtid, waana ina sii salaamayaa.
Maya. Muxudiin goorta la ii keen.
Gabadhana Ilaahay
Haye, haye, haye inaad.
Anigu markii Tunis inta laygu xiday laysoo tuuray, Aljazair laygu soo tuuray, gabadh keliyaan u hadhay anigu oo Soomaaliyadu oo kasoo jeeda Puntland ayaan u hadhay anigu. Waxaan ku wada soconay 10 xabadaan lagu kala eegay, aniga keligeed bay soo raacday, dadkii kalena bartaasaa isugu kala dambeysay. Markaa dadkan duruufaha kala eryaya, yani markay duruufuhu kala eryaan, qofkii soo warraba wuxuu odhanaya inaan qofkii xaggaasaa igu hordambeysay. Yani dadkii markaa la socday baa lagu qiyaasayaa, yani inay dadkii oo dhanba ay markaa ay qadartu ku wada dhacday. Markaa meesha lagu kala tegaya waa dhibaatada kala kaxaynaysa dadka.
Bal waay, haddii dhibaatada ay kala kaxaynayso, ilaan dadkii qaarkood hadday soo warbixiyeen ama laisleeyahay xuun baa la helaayo, xiriirkeeda la helaa, cid miyaan lahayn?
Dhegeyso, haddii qof dadkii xogtoodii la siiyey oo layidhi 40 bay ahaayeen, saasay u kala baxeen, saasay noqdeen, markaasaana ugu dambeysay. Yani waxaa markaa hadda la qiyaasaya in qadaruun ku dhacay, yani ma aha maca iyagii kuwii la socday buu qadar ku dhacay iyadoo keliyaba.
Aba Ilaahay khayr ka dhigo. Bal warka kan ilmaadareyaal, dhalinyarada ta wadanka joogta iyo xaalad ahaan hala waraysto. Warka kan keligeed la ishaaranaya muxuu yihi ee dad kale aan la ishaaranayn? Ilaahay dhalinta halkaa joogtana ha wada badbaadiyo, inantaana ha noo soo badbaadiyo iyo kuwa kaleeto ee wiilal iyo gabdhaba leh.
Laakiin bal wixii informationkooda iyo xogtooda la raadin kara ee markaa Liibiya ku sugan halala hadlo iyagana si gaar iyo si guud.
Yaasiinow.
Si fiican.
Inaad yar dad badan baan ku saarannahay ee dad dhiban baa jira. Ninkaas Xuseena 5 sano uu xataa joogaa, ilmuhu meesha hadda ku dhalay, dad fara badan oo dhiban baa jira. Inaad yar hal mar ducada noo mar, aan faatixada aamiinta marna, inaad yar gacliyo.
Ma Ilaahay dhibta ha ka wasaaro dhalinta meesha joogta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale tahriibaysaba. Kole dee tahriib xaaladeeda nin og baan arkay oo nolosheeda iyo geerideedaba soo arkay. Wallahi iyagoo og iyo iyagoo aanan ogeynba waan u duceeyaa, min qalbi baan ugu duceeyaa. Haddana Ilahay waxaan uga baryayaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, ama Liibiya ha ahaadeen, ama Jazaa'ir iyo Algeria iyo Greek ha ahaadeen, ama Carab iyo Yemen ha ahaadeen, meel walba ay tahriib ku yihiin ama xabsi ku jiraan ama ay safar ku yihiin, socdaaladoodana Ilaahay uu sakhiro, dhibaatadana uu ka saaro.